Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee dowladda ayaa waxa uu ahaa mid lagu sagootinayay danjiraha magacaaban ee Soomaaliya u qaabilsanaan doona dalka Kanada, Ambassador Xasan Dhimbil. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka hadashay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan magacaabidda uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya danjiraha magacaaban Xasan Dhimbil in Soomaaliya uu ku matalo ee dalka Kanada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo safiirka oo ah saaxiibkay, runtiina aan isbaranay, aan aaminsanahay nin wax badan ka qaban doona inuu noqdo meesha la yidhaahdo Canada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo hawsha aad hayso culus hawl sahlan. Annaga waxaan ballankaa qaadayaa, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "I'm not gonna let you down", inaan garabkaaga istaago wax allaale wixii suurtagala. Waxaan ogahay inaan si fiican u aqaano, muddo 40 sana aan deganaa Maraykan, Kanadana aan asxaab badan ku leeyahay. Runtiina ay ku sugayaan safiir ayna ku soo dhaweyn doonaan.
Siciid Jaamac Qoorsheel, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay magacaabidda danjiraha u qaabilsanaan doona Soomaaliya ee dalka Kanada.
Marka mar haddii la yiri safaaradda loo sameeyey, aad baan ugu faraxnay, dowladdan waa ugu mahadnaqaynaa. Dee nin u qalmo oo safiira iyo weliba nin kale oo qusula oo maogtahay aan leenahay waa buuxin karaan kaalintaas ayaa nasiib loo magacaabay.
Danjire Xasan Dhimbil oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey xubnihii u sameeyey munaasabadan sagootinta ah.
Walaalayaal, dalkeenu waa dal runtii dee aad ka wada dheragsan tihiin wixii dhibaatooyin soo maray. Waxaynu isku taagaynaa, aniguna aan diyaar u ahay, aan dadkii Canadana iska sii hormarinayaa oo aan leeyahay: waxaan inii wadnaa astaantii Soomaaliyeed, waxaan inii wadnaa hilow iyo walaalnimo qaaliya. Waxaan doonaynaa inaan calankeenii boodhku ka jafno, aanu gaadhsiino halkuu maryo ahaan jiray oo laga gaban jiray. Waxaanu rajaynaynaa haddaanu saas u garab galnana inaan safaaradda Canada iyo inta kale ee walaalaheeniiba ay noqon doonaan sumad ka duwan sumadaha Africa oo dhan, sumadaha Africa oo dhan. Waad ogtihiin dalalkii burburay dagaaladii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ka dhacay, sida Jarmalka iyo Jabaan, maantana waa waddada ugu fiican ee ugu qurux badan. Ummaddu markay dhibaatooto ay dib u soo bogsato, way garan kartaa wixii gaadhay, waxay garan kartaa inay hore u socon karto. Intaasaan ku koobaya hadalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan ilaaway farxad darteed inaan idhaaho walaashay senatarada, inaan idhaaho marka hore salaamo, iyo wasiirka iyo wasiirkii hore, xildhibaanka, xildhibaankii hore, dhammaan walaalaha sharafta leh. Nin walba maqaamka uu ku fadhiya ayaan runtii ku sharfayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii ay farxaddu i dhaafisay kelmado badanna, aan raalliga ahaado. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, hayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Khayre, ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhaweynayo magacaabidda Ambassador Xasan Dhimbil ee loo magacaabay dalka Kanada. Waxa uu rajeeyay in madaxda dalka Kanada ay ka guddoomi doonaan warqadaha aqoonsiga.
Xafladdan waxay tahay xaflad lagu sii dhaweynayo, lagu sagootinaayo danjire Xasan Dhimbiil iyo qunsulkeena walaalkeen Tayib. Waxaana rabnaa inaan u hambalyeyno, inaan u duceyno, inaan kaalmayno wax walba oo suuragal ah xagga dhinac kastoo ay noqotaba. Safaarad muxuu ahaayey iyada wax keenaysa ay noqoto safaarad annaga aan kaabayno oo la rabo inaan dejinno, udubada u aasno, aan muxuu ahaay tusno, siduu safiirka sheegay, calankii Soomaaliya oo ka babanaa magaalada Ottawa oo la arko sharaftiisii iyo heybadiisii, oo qof walba oo Soomaali ah waddanka Canada jooga ama meelaha u dhow jooga uu arko, yidhaahdo: "Maanta calankii Soomaaliyeed oo boorka laga jafay yaa soo noqotay oo heybadiisii oo joogtaa, safiiraa jooga oo muxuu ahaayey meesha ugu sarreysa gaarsiin karaa codka dadka Soomaaliyeed oo matalaya." Safaaradda lagu sheega waa matalaad. Matalaadaasna waxay gaar macnaheeda waxay gaarsiin kartaa meel sare. Markaan xildhibaan leenahay ama wasiiraan leenahay, Wuxuu matalaa xildhibaankaas dadka uu ka soo jeedo oo meeshaas u joogo. Safiirkan waddan dhan uu matalaa. Waraaqaha markuu dhiibaya aqoonsiga, wuxuu dhiibaya waraaqa uu madaxweynaha saxiixay, uu wakiil uga yahay oo Governor General Canada u gudbin doonaa, insha Allah.
Si kastaba, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii ay jirtay waxa ay siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku ammaanayaan xiriirka caalamiga ah iyo hanaanka ay u martay dib u soo noolaynta xiriirka wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.